Waliba ahaayay bandhig cajiibe oo Xasan Cali Khayre ka bandhigaya barnaamij siyaasadeedkii. Xasan Cali Khayre waa musharax ulhaaya Jamhuuriyadda Soomaaliya, waana nagdi ra-iisul wasaaraha inka muddo dheer ee Soomaaliya hamara xalay iyo jiljilay caasimadda madaliis wali ha ka qayb galeen kumanaan kumid ee bulshada ka dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wasiire, xildhibaano, safiire, siyaasiyiin hor iyo mujtamac kale iyo madalla xaadir haayeen. Fanaaniinta caanka ee Xariir Axmed iyo Dayax Dalnuurshe iyo kaalmo suugaaneed oo cajiib ee ka ammaanan walqobadkii Khayre muddadii uusa xafiiska dowladda roogi iyo markale in reedan hogaami rajadii oo ka goban bulshada Soomaaliyeed. Qaar ku mid ah mas-uuliyiintii, wasiirada, safiirada iyo xildhibaanada inaska jaraan iyo iyona meelasaha ka jeedayeen khudbado muhiima.
Waxaan dhihi karaa Khayre waa hogaamiyaha maanta ee loo baahan yahay. Ugu dambayntii, mararka qaarkood waan arkaa dad dhaliilo aan run ahayn ku dhaliilaya miidiyaha, waa ka arkaa qaarkood, waa la kulmaa, fursad baan u helaa la kulma. Waxay u badan yihiin dad aan xoogaal ahayn.
Xasan Cali Khayre anigu intaan ka aqaano waa hogaamiye ku hubaysan aqoon iyo karti iyo hufnaan weeye.
Waxaan aad u fiirinaya baryahan intuu campaign ku jira Xasan. Aniga waxaan isdhihi karaa murashaxa keliya ee 2 sano subax walba 8 aroornimo inta soo fadhiista xafiis, labada habeennimo ka kaca, ee ummadda Soomaaliyeed taqaanaan ee wada eed iyo ood wax ka doonayso, wax ka wada rabto, intaas qanciya u fadhiya. Horta hadduusan hore loo tijaabo, labadii sano hadda ugu dambeysay uu campaign ku jiraa la tijaabiyo. Xasan Cali Khayre waxaan u malaynayaa marka waa diyaarsan yahay.
War ninkaa dhallinyarada doorta oo la tijaabiyey, ninkaa dhallinyarada oo la tijaabiyey oo muxuu ahaa wax soo dhaqay, meesha wax joogaana garanaya, war waa ku talinayaayo doorta.
Waxaa laga wadaa hogaamiye fahansan adduunka xaaladda maanta marayso, hogaamiye fahansan caqabadaha soo socda, hogaamiye fahan korontada markay naga dayntay 1990-kii dee caqabad ugu weyn oo dowlad qabsan karta waxay ahayd dowlad daris oo kusoo duushay. Maanta waxaa inoo jooga waxa la dhahaa non state actors. Caqabadaha ugu weyn ee amniga adduunka waxay ka imaanayaan hackers, dad bangiga la dhacayo, Al-Shabaab, maxaa la dhahaa, qolooyin kale oo is abaabulayo. Marka amniga, arrimaha dibadda, horumarka, deyn cafinta haddaa laga hadla, deyn cafinta waxaa ku qasban tahay inaad xallisid umuuraha ku haysta gudaha dalkaada.
Xasan Cali Kheyre waa nin geesiya oo dhiiran. Soomaaliya waxay u baahan tahay qof dhiiran oo geesiya oo dhihi karta maya. Marka lagama maarmaan waayo qofku inuu dhihi karo maya iyo haa.
Xasan Cali Kheyre aniga qofka keliya oo qabaanahay haddii iska dhaafo waddamada Afrikaanka iyo Carabta iyo adduunka kale, G7 markay kulmayso waxaa macquula inuu marti ahaan looga halkaas looga casuumo. Sababtu waxay tahay adduunka waa laga ogyahay inuu yahay hogaamiye soo baxay. Waxaan shakiiga jirin Xasan Cali Kheyre in loo dooran doono madaxweynaha soo socda. Waa ku dhiiranaa, waa loo dooran doonaa. Dadka Soomaaliyeed waa og yihiin qofku wax qaban kara, qofka wax qaban karin.
Taasna waxaa caddaynaya dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, waa markii ugu horreysay askari Soomaaliyeed oo akoon loo furo, akoonkiisa lacagta ugu soo dhacdo. Sidoo kale waxaa ogsoontihiin ciidamada qalabka sida taliyayaashooda in lacagta in bac ama dambiil ama boorso ay ku qaataan ee ciidamadu u qaybiyaan.
Wali Ilaahay maadiisee inaanu ku mid nagadi xildhibaanada lahandooradi ee Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo 15-ta bilo horteene, bilaha dowlaka jarna 15-tee inayo dooradan madaxweyneen diyaarsan, insha Allahu tacaala. Ani iyonay dadka lamide Wali rajeena insha Allah haddii Ilaahay era inay ummadun lanka samata biyo kora dhibaatada ku saara kora inay una codkaana una meel kalen jeynay una ka doorano insha Allahu tacaala Ilaahay ku rajeeyaan.
Musharax Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, iyo barnaamij siyaasadeedkii uusan meelasay ka bandhigi.
Barnaamij siyaasadeedkayga aan rajaynayo in qof kasta oo Soomaali ah halkiisa aan ku gaarsiino si kastoo aan ku gaarsiin karno, qowl iyo qoraalba, waxaa aasaas u ah: kow, xogogaalnimo. Barnaamijkaygu wuxuu ku qotomaa waayo aragnimadii aan ka kasbaday xilkii aan ummadda u soo qabtay muddadii 3da sano iyo barka ahayd oo aan xafiiska joogay, iyo labadii sano ee ka dambaysay ee aan ka soo maqnaa xafiiska, iyo in ka badan 20 sano oo aan heerar kala duwan kula shaqeeyey hay-adaha caalamka dalal badan oo dunida ka mid ah. Labo, wuxuu ku salaysan yahay aragti cusub. Barnaamijkaygu wuxuu ku qutumaa inaan dalka ku soo kordhinno aragti cusub oo ka turjumaysa baahida dadkeenna oo 75% dhallinyaro ah. Saddex, wuxuu ku qotomaa ammaano. Barnaamijkan sidoo kale wuxuu daraf walba ka xoojinayaa in hantida ummaddu leedahay ama caalamku ugu deeqay iyada loogu adeego oo aan la hunguriyeyn, hantina laga tabcan. Waxaadna dhammaantiin la socotaan inay ammaanadu ahayd mid ka mid ah tiirarkii ugu waaweynaa ee aan sugay muddadii aan xilka u hayay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo, anigu waxaan la wareegay xafiiska ra'iisul wasaaraha iyadoo aan qasnadoo dowladda lacag ku jirin, iyadoo miisaaniyaddu ay tahay 260 milyan sanadkii. Waxaan shaqada ka tegey iyadoo qasnadda dowladda ay ku jirto 104 milyan oo dollar. Waxaan shaqada ka tegey iyadoo ay jidka ku soo jirto 630 milyan oo dollar.
Weliba ahaytay madal mujtamac badan oo Khayre taageeradiisa kulmidii ololaashay ulhaynamana rajigeliidi. Maxamed Nuur Faranse, warteelka Arlaadi, Muqdisho.